Qol gaar ay leedahay. Waxaa laga yaabaa xataa gabadhaas inaysan qolkeeda nadaafsanin. Waalidow, waxaa la yaabantahay gabadhaada waxay la guursa la'dahay 18, 19, 20 jir, 21 jir, 25 jir, 30 jir, waa sii socotaa gabadhaada. Gurigan ay ku aruursan tahay qolkan, adigana ma ka warhaysid axwaasheeda. Mar walbaa dad damacdo inaad guur uu soo bandhigto, waa kaa diideysaa. Calaamadahana haddaad aragto, gabadhaada halisay ku jirtaa. Haddaan kuu sheegaa. Calaamada koowaad, gabadhaada hadday ku dhahdo "Hooyo, waa lii ceejiyey oo aniga anoo jiifaa lii ceejiyey," hadday ku dhahdo, fadhiga inaa ka kacdid waay. Midda labaad, hadday ku dhahdo "Hooyo, dadaan arkooyaa, waxaa i cabsigelinayo qofaan arkaa," hadday ku dhahdo, waa in aad fadhiga ka kacdaa. Wixii markaas ka dambeeyo, gabadhaada waa aamusaysaa, wax ma kuu sheegayso. Maxaa dhacay marka? Aniga aabbaan ahay. Waxyaalaha kiisas badan oo waxa isoo gaareen oo gabdhaha yaryarka cabanayaan. Mar waalida isoo gaaraya kiiskiisa oo gabadha ku socoto, marna gabadhaab isoo wacaysaba aniga. Kiiska ugu xun oo gabdhaha yaryarka waxaa ka mid ah arrimaha kusoo sheegaya markay isku arkaan kadib, gabdhaha jimanka aasida ninka ragga iyo nin naag wixii ka dhexeeya ka dhexeynayo, weliba idoo qasban. Gabadha markuu imaanayo oo soo aadayo, miirkaa ka tegaa, tabarna ma lahan, hurdaa lagu salidaa, kadibna wuxuu rabo ka samaysanaa. Gabadhii guur ma rabto, maxaa yeele waa la qabaa, adi ma ogid. Iyada wax ma ku dhihi karto, waa kaa xishoonay. "Hooy, saana lii yeel," ma ku dhihi karto. "Aaba, saana lii yeel," ma ku dhihi karto, waa kaa xishoonaysaa gabadha. Adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad fadhiga ka kacda. Calaamadaha haddaa ku aragto, waalidkiisa wixii u dhow, dadka ku kalsoon tahay oo qur-aan oo saari karaan, xataa aabbaha hadduu qur-aan yaqaan ama hooyada hadday qur-aan taqaan, ha saaran gabadha, hal qur-aamiyo. Haddii kale xaalad waxay gaaraysaa. Hadda maadaama Africa aan ku noolnahay, waxaa naga daran dadka Yurub oo ilmihii wax lama dhihi karo, ma lala hadli karo xataa. Xaaladaha markay gaaraan oo xataa ay gurigooda ay qabsan waayeen, howl qabsan waayeen oo jimanka ka adkaadaan, gabadha ama inay gaalowdo waxaa u fududeynayo shayaadiinta korkeeda ku jiro. Markaas hadalna makaa yeelaysabo. Laakiin dadka Afrika joogaan waxay ku fiican yihiin, weli waa la xakamey karaa gabadha. Walaalayaal, wax badanaan ogahay. Ilaahay subxaana watacaala horta qeybkii wax walba ogay, laakiin waxyaalaha isoo gaareen wax badanaan ka ogahaye. Waxaa lagaa rabaa, waalidoo, ilmahaaga la saaxiib, gabdhahaaga la saaxiib, gabadhaada ka warhaya xaaladeeda. Wallahi xaalad xunaa jirto, adigna ma ogid. Gabadha mar walba oo nin soo waco, ninka waa fiirinaya, waa yeesaysaa, mobilka waa soo dhaca, waa ujeedaa, mala hadlaysa, mana ka xanaaqsanaya. Waxaa sabab u ah jinkaas caashaqa oo gabadha cidlada ku arkay. Gabadhiyo cidlo ku arkay, qad iska isticmaalaysa, isgadgadinayso, qolkeeday ku jirtaa, waa iska qaawantahay gabadhi, dhar khafiifa iska wadataa. Wixii step step waa, wixii ka dambeeya dhibaataa bilaabanayso. Muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya, waalidiinta loo gaarsiiya, loo sheergareeyo, ilmihiina qur-aan saara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.